Xoghayaha xisbiga Wadani ee UK, Mudane Saciid Sanweyne, ayaa baaq u diray una hambalyeeyey xildhibaanada golaha wakiilada aqlabiyadda Somaliland. Baaqan ayaa hambalyeynaya heshiiskii ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasoo dhex maray tirada aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland. Heshiiskan ayaa qodobadiisa ay wada saxiixeen xildhibaanada mucaaradka. War-saxaafadeedkan uu soo saaray xogayaha xisbiga Wadani ee UK, Mudane Saciid Sanweyne, oo lasoo gaarsiiyey nuqul ka mid ah xafiiska warqabadka ee Horn Cable ee magaalada London, kuna astaysnayd maanta oo ay tahay 7da bisha Janawari 2024, waxaana u qornay sida tan: Waxaan bogaadinayaa una hambalyeynayaa una ducaynayaa israaca iyo gacmisqabsiga xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland ee u kacay sidii dalkooda loogu horseedi lahaa talo lagu kalsoon yahay. Xildhibaanadu waxay muujiyeen inay si dhow ula socdaan dareenka bulshadii soo dooratay, waxayna astaan u noqon doonaan isfahanka qotada dheer, xirfadda siyaasadeed iyo laxjeclo waayeelnimo oo ay ka leeyihiin dalka iyo dadkooda. Xildhibaanada isbahaysiga ee haysta aqlabiyadda golaha wakiilada waxay u taagan yihiin ilaalada qarannimada iyo ku dhaqanka shuruudaha iyo haykalka dowladnimo, waxayna heshiiskooda si dhab ah u farxad gelinaya bulsho weynta Somaliland oo dareen diiran ka qaba habsocodka siyaasadeed ee dalka muddooyinkii dambe ka taagnaa. Waxaan Alla uga baryayaa isfahankoodu inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba lagu badbaadiyo, dowladnimada inoo xaqiijiyo. Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.